Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodan sharafta leh, ka dhawaada warka Hiiraanweyn telefishinka horteelka raadi. Taariikhdan waliba ayaa ka beeganta 27da bila afraad 2025. Doorada warkaana koraysan guri doontaan waliba kumid ahaa bulshada degmada Waajid oo markaas iyo dhagahan iskabhow markaas ka taageerayaan maamulka cusub ee Waajida. Shacabka degmada Waajid iyo qaybajo shaldu markaas sameeyaan iskabhow ballaaran oo ay markaas ka muujiyayaan sidii markaas ka faraasiin ah dhismaha maamulka cusub ee beledka Waajid oo markaas lakwada intii isbuucan la gabagabay Waajid. Shacabka ayaa markaas mahadnaqeen u lahayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta waleen ku hambalayeene madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Geedka dabaaldegan anaga haytaan bulshaduna ka faraasanta.
Bayba taageersana intii dowladda Koonfur Galbeed taageersana intii maamul cusubna nin dhisahay. Alxamdulilah, magaaladanan hamiin siyeeta 9 saa isku kuwareegdayn nansimiin deeahay male aragdeeda dalkana nin nuuri hatana may fadaana ini oo misaakantaan ana walna nisiyo fadaana ardayda shaqana nisiyo magaaladaana tan ku nuur badanta fadaana ini magaaladaana nuurka nuurna ninka daro fadaana masaakaganan walna nisiyo fadaana. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may wasiirka arrimaha bulshada gudaha ini may fadaane masaakantaan in walna nisi magaaladan way nin nuuri atan tan itan ku daran nin nuuriyo.
Iyo nahay madaxweynaha iyo mayba aan kamaad nagahayna maamulka lagu dhisla degmada Waajid farxadda unan dhamna iyo nahay ardayda mashaxarada oo wayba farxadda una dhamna oo ardayda degmada Waajid isin bargaaytan memelgey ku jira farxad iyo nahay gurbaan tumusha iyo adduunyo iyo nahay bulshada xasbad iyo iidin hayna. Marka min baynan kuma nagaana madaxweyne Lafta Gareen Maxamed Lafta Gareen, wasaaradda aadamaha gudaha iyo wasiirka watada miirrooga iyo gubernatoro dhammaantood maad naga mahadna kudib mayba farxada tarayna wayba ardayda farxadda noobadati maadaama hada golaha deegaanka dhisahay oo degmada Waajid aan ka faraxsana si nabadgelye saalada kaala aragay ardayda anshaxa fiican oo degnaane markastaba wayba maalinta shanaad una dabaaldegayno una farxadaas una gamna oo tan dadweynihii ilaa arisin kalsoonahaas iska doorada la eri kalsoonaan lasi doorashada lan diyaar garoowahay gaabagaabada socota. Insha Allah mayba rajeene anta dadka wallan taron Ilaahay arday xamiin saara gudoomiyihii horena isun walmiya gobadi inta mayba jeelna insha Allah Ilaahay era isuna anaga doogna xildhibaano oo tayo leh oo deegaankan ku naxaasay dadku nahoon iyo Ilaahay xamiin saara mayba eedeedan kama nagaane markasta oo maxaweye.
May ka faraxsanaa maamulka wasaaradda arrimaha gudaha wadad yaa ka faraxsanna, xildhibaanada iyo xukuumadda nindhisaada ka faraxsanna, madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen mahadnagaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ka faraxsana xukuumadda nindhisaay bulshada reer Waajidna ka faraxsanta siin baragayta.
Danjiraha Soomaaliya Tanzania Anfaria iyo weliba bulshada Bariga Africa ee beledka Arusha ankoo ka qayb galeen shirka 47da golaha wasiirada ururada bulshada Bariga Africa. Warkan waliba nin faahfaahaya Isaaq Nadara.
Danjiraha Soomaaliya ee Tanzania iyo bulshada Bariga Afrika ayaa magaalada Arusha ku qayb galay shirka 47aad ee golo wasiirada ururka bulshada Bariga Afrika. Safiirka oo ku warbiyey shirkuun Yaws Ari wali magaalada Arusha ee dalka Tanzania ku qayb galay shirka 47aad ee golo wasiirada urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Wali ka ammaanay horumarka bulshada Bariga Afrika EAC iyo ka deeleen umuuro badan, isla markaasna wali hoosta ku herigeysada Soomaaliya in ku gohante sida nis waafaji lahay qorshaha ururka iyo kan qarankaana. Wali la wadaagnay dowlado xubno ku ah EAC aqooda muwaadiniintana ka haysata dhiniga inisdararowka wadamada xubno ku ah ururka iyo muhiimadda yeelata inti la hoggaansamo dhammaan heshiiska suuq wada jirka ah EAC iyo intiyo qaadan xayiraada fiisaha iyo caqabado safarkii kula kulmaan muwaadiniinteena Soomaaliyeed si lan ilaali sinaanta iyo midnimada gobolka. Fulinta qodobadan iyo aas-aasan ah dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa hurta ah kobco gobolka iyo horumar wadajir oon dhan muwaadiniinta Bariga Afrika. Saawsam Darmaan Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayaa dowlad goboleedka Puntland oo ka dhawaaqay howlgalka Onkod oo markaas Al-Shabaab lagu ku reeyo buuraleyda Caalmadowga. Saciid Cabdulaahi Deniya yaa shacabku qaaday intii markay oo afjaraan kooxda Daacish markaas furayaan wejiga Afraad ee howlgalka Onkoodis rasmi markaas nka bilaawda doona buraleyda Almadow ee gobolka Bari oo fariisamiyo markaas kaleeyin koox ka tirsan Al-Shabaab oo markaas dhinaca kale ah waliba uu farin adagan daray walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin hillaac haddaan ka soo jeensanno onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan. Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaas aysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.
Intaas waliba nolon doorda gudadan doorka banaankan waliba usaya qaraha ayaa kudhihi dekada Iiraan iyo weliba tirada dadka ka dhamadii oo sii kordhahayta. Dhowr konteyn oo markaas jaari dekada muhiimka Iiraan oo ka taala koonfurta dalka iyo markaas qarahdii Sabtidii, sidii oo mas'uuliyiinta sheegaan, iyoona markaas hadda wararka sheegayaan in markaas boqolaal qof markaas ka dhaawantay, inkeeraan afar qof kalena ka dhamadeen.
Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay intii qaraxan uusan markaas ku dhihi dekada Shahid Rajaee oo inka badan 1000 kilomitir ama 120 mayl koonfurta ku xigta caasimada Tahraan. Maamulka ayaa weli markaasan bandhigna sababta qaraxa ka dambeeyay, balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay intii ay bilowday baaritaano ka eedan sidii markaas walandhiyaha. Gudaha waliba intaa ka afmeeray warkeera amar warteelka raadi warka waliba siina derisaan oli Ibrahima Askaawi Asaari Ibrahima farsameeyantun warku marshay kulumdan waliba siin tawaana hiraaban fayla.